145 xildhibaan ayuu ku furmay guntanka ama kooramka kulanka maanta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu ahaa kalfadhigan toddobaad kulankiisa 19aad. Waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka marka uu furay ugu horeyn ku horumaray isagoo ku hadlaya guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo guud ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka baaq nabadeed oo u dirayo walaalaha gobolka Awdal, gaar ahaan reer Boorama.
Haddaan nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, waxaan baaq nabadeed oo ku wajahan xaaladda ka taagan deegaankaas u diraynaa dhammaan shacabka ku nool ee gobolka Awdal. Waxaan leenahay inta dhimata Ilaah u naxariisto. Waxaan tacsidaas tiiraada leh la qaybsanaynaa shacabkaas ku geeriyooda meesha. Waxaan kaloo u rajaynaynaa inta ku dhaawacanta Ilaahay inuu u bogo dhago sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa dhammaan bulshada walaalaha ah ee ku wada nool gobolka Awdal iyo gobollada deriska ah inay joojiyaan rabshadaha kuna xalliyaan khilaafaadka wadahadal, is-afgarad iyo xeer dhaqameedka Soomaaliyeed. Nabadda iyo wada noolaanshaha waa tiirka ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed ku dhisan tahay, waxaana laga maarmaan ah inaan ilaalino midnimada iyo xasiloonida.
Intaasi kadib waxaa mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya laga hor akhriyey oo guddoomiye ku-xigeenka guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta, iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Haaruun, warbixin ku saabsan soo jeedin qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ay soo jeedeen oo ku saabsan kuwaafaqidda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee wax ka beddelka hindis sharciyeedka xisaabiyayaasha Soomaaliyeed. Waxaana Xildhibaan Maxamed Haaruun oo xildhibaanada Golaha Shacabka u faahfaahiyey warbixintaasi iyo qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey ee dhinaca soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda ah.
Waxaan dib habeyn ugu samaynay sidan: xarunta dhexe hay'addu waxay noqonaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho, waxayna laama ku yeelan kartaa dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Markii hore gobollada ahayd, maadaama dalku federaal isku bedelay, dowlad goboleedyadan ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lagu bedelay. Qodobka sagaalaad oo ka hadlay shuruudda xubinnimada golaha guud ee hay'adda xisaabaadka Soomaaliyeed wuxuu ka koobnaa hal farqo sidii aynu ku ansixinnay, taasoo ahayd: shuruudda xubinnimada golaha guud waa inuu haysto shahaado xisaabeed oo ka soo baxday hay'adda xisaabaadka ee ka tirsan hay'adaha xisaabaadka adduunka ee loo yaqaan IFIC ama International Federation of Accountants. Waxaa lagu soo kordhi, lagu soo daray, waxaan u waa dib habeyn yar baa lagu sameeyey. Waxaa laga dhigay hadda shuruudda xubinnimada golaha guud waa inuu haysto shahaado xisaabeed oo la aqoonsan yahay una dhiganta shahaadooyinka xisaabeed ee caalamiga sida Certified Public Accountant ama Chartered Accountant.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa cod u qaaday soo jeedintan xildhibaanada qaarkood ama kuwaafaqidda madaxweynaha Jamhuuriyadda ee wax ka beddelka hindis sharciyeedka xisaabiyaasha Soomaaliyeed, waxaana haa ku ogolaatay 140 xildhibaan. Sida natiijada codaynta uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo kulanka shir guddoominayey.
Guud maanta wuxuu ahaa 145 xildhibaan uu nagu furmay kooramka. Waxaa diiday oo inay ku waafaqaan soo jeedinta madaxweynaha qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey hinsharciyeedkan xisaabiyaasha Soomaaliyeed hal xildhibaanaa diiday. Waxaa ka aamusay afar xildhibaan. Waxaa ku waafaqday soo jeedinta madaxweynaha in wax laga bedelo qodobadan 140 xildhibaan. Saa daraaddeed hinsharciyeedkan xisaabiyaasha Soomaaliyeed xildhibaanada ugu badan waxay ku waafaqeen aqlabiyadda ah soo jeedinta madaxweyneha ay ku waafaqeen. Annagana waa naga gudub hinsharciyeedkan, waa ku waafaqnay. Waxaan u diraynaa aqalka sare si ay waajibaadkooda u gutaan. Aadaa umahadsan tihiin.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta sidoo kale akhrinta koowaad waxa ay marsiiyeen hindis sharciyeedka dembiyada saybarka Soomaaliya Waxaan hindis sharciyeedkan soo diyaarisay Wasaaradda Boostada iyo Tiknolojiyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo mas-uuliyaddeeda maanta kulanka ay joogeen. Waxaana xildhibaanada Golaha Shacabku ay ka hor faahfaahiyeen warbixinta hindis sharciyeedkan iyo muhiimadda dalka uu leeyahay.
Ujeeddada sharcigan loo aasaasay ama ujeeddooyinka sharcigan loo aasaasay haddaan wax yar ka taabto, waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo amniga, badqabka iyo sirta nidaamyada kombiyuutarada iyo shabakadaha isgaarsiinta ee dalka, inuu xakameeyo falalka sharci darrada ah ee lagu fuliyo saybarka oo ay ku jiraan jabsiga, burburinta xogta, khiyaanooyinka digitalka ah iyo si xun u adeegsiga baraha bulshada, inuu sahlo baarista, caddaynta iyo dacwad oogista dembiyada saybarka iyadoo uu abuurayo habraacyo ka jawaabaya dembiyada saybarka ee maalinba wejiga yeelanaya, inuu xoojiyo iskaashiga aynu la leenahay gobolka iyo caalamka, maadaama oo dembiyada saybarka aanay xuduud lahayn.
Sida xeer hoosaadka golaha uu qorayo, hindis sharciyeedka marka uu marayo akhrinta koowaad kama furno waxdooda, marka laga reebo dhowr su'aalood oo kookooban oo ku saabsan mabaadi'da guud ee hindis sharciyeedka, saameynta miisaaniyadeed ee uu leeyahay iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay. Sidaas daraaddeedna xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa dhowr su'aalood oo arrimahaasi quseeya waxa ay weydiiyeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Boostada oo hindis sharciyeedkan soo diyaarisay. Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshir, oo kulanka soo xiray, waxa uu faray guddiga warfaafinta, boostada iyo isgaadhsiinta iyo dhaqanka ee Golaha Shacabka oo hindis sharciyeedkan ku shaqada leh inuu la wareego, islamarkaana uu soo diyaariyo akhrintiisa labaad, dibna golaha ugu soo celiyo si dood loo geliyo ama qodobadiisa looga doodo.
Waxaan u gudbi doonaa annagoo kaashanayna ama u sheegaynaa golaha, xogayaha golaha iyo howlwadeennadaba inay u gudbiyaan guddiga warfaafinta, boostada, isgaarsiinta siday akhrinta labaad noogu soo diyaariyaan guddiga ee dib u keenaan hindi sharciyeedkan.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.